Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Ciidanka Lafta Gareen oo weerar cir iyo dhul ah ku qaaday Baydhabo. Xogaha ayaa tilmaamaya in ciidanka Lafta Gareen ay la wareegeen suuqa xoolaha. Haddaba ciidankii dowladda ee halkaas ku sugnaa iyagoo halkee qabteen? Sidoo kalena madaxweynaha sida ku meel gaarka u jooga maamulka Koonfur Galbeed Jibriil oo warar ku sheegayaan inuu magaalada Baydhabo iskaga cararay, halkuu aaday? Xaalka guud ee Baydhabo oo allo amuuraha sahal ah, dadkii shacabka ah oo gebi ahaanba iskaga barakacay, ciidankii Lafta Gareen oo gudaha usoo galay magaalada Baydhabo, Aadan Madoobe isagoo halkuu qabtay, waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena xoga ayaa tilmaamaya in Taliye Shub la baadigoobayo oo ilaa iyo imika aan laga xilli wararku ay sheegayaan in markii ugu wardambeysay uu ku sugnaa deegaanka Bayburjeed oo 10 kilomitr u jira magaalada Baydhabo, mise kooxdii argagixisada ee Shabaab ayaa gacanta ku dhigay? Waa kula wadaagi doonaa halka uu run iyo nolol iyo geeriba dhigay Taliye Shub oo ilaa imika aan ruux lagu xinin. Sidoo kalena maamulkii Koonfur Galbeed doorashadoodii oo marka meel gabagaba ahi soo martay kadib doodii guddiga doorashooyinka iyo maxkamadda sare, haddaba goormee lagu dhawaaqaya golaha wakiilada? Waan kula wadaagi doonaa. Mise doodii ayaa u socota guddiga doorashada iyo maxkamadda sare? Maxayse tahay sababta dib loogu dhigay doorashada Koonfur Galbeed? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuu amarkan ka yimid, mise waa farsamo kale oo lagu jahwareerinayo dadka reer Koonfur Galbeed? Waan kula wadaagi doonaa xogta iyo macluumaadka doorashadii Koonfur Galbeed. Sidoo kalena Shariif Sakiin oo ku qancay inuu ka tanaasulo doorashada maamulka Koonfur Galbeed, haddaba maxay tahay sababta uu ku qancay, isaga oo hore 14 cod helay xisbigiisii ayaa mar kale lagu qanciyey inuusan qayb ka noqon? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa heshiis ka dhacay Villa Soomaaliya oo Aadan Madoobe iyo sidoo kale Shariif Sakiin ay goobjoog ka ahaayeen oo labada darfood lagu heshiiyey. Aadan Madoobene waxa uu ku qanci waayey inuu Shariif Sakiin uu mar kale murashax sii noqdo, cabsida inuu kursiga ka xoogi karo ayuuna u arkay. Haddaba Shariif Sakiin maxaa lagu qanciyey? Waa kula wadaagi doonaa xogta Villa Soomaaliya ka dhacday. Daawade, soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba dagaal ayaa ka socda magaaladii Baydhabo, waxaana ciidamada Lafta Gareen ay gudaha usoo galeen magaalada Baydhabo. Haddaba ciidanka oo durbaba Bayburjeed ka soo tallaabay ayaa markan Baydhabo waxa ay soo gaareenba suuqa xoolaha. Daryeelka madaafiicda ayaana gudaha magaalada Baydhabo laga maqlaya. Haddaba suuqa xoolaha waa goob istaraatiiji ah, waana meel muhiim u ah Baydhabo. Haddaba haddiiba halkaas ciidanka Lafta Gareen ayba soo gaari karaan, amniga magaalada Baydhabo waxa u muuqdaa mid qiilqiil ah oo aan sugnayn, sababtoo ah ciidamada dowladdu ku dhowaad ilaa iyo 2 toddobaad waxa ayba maaro u la-yihiin ciidanka Lafta Gareen oo durbaba habeen walba iyo maalin walba weerar joogto ah kusoo qaadaya. Haddiiba ciidamo dheeri ah Baydhabo la geeyey oo Gorgor, Haram Cad iyo ciidamo kaleba, durbaba weli waxa ayba maaro u la-yihiin ciidanka madaxweyne Lafta Gareen. Haddaba ciidanka ayaa marka wararku waxay sheegayaan in suuqa xoolaha iminka ay gacanta ku dhigeen. Ku dhowaad saddex askari ayaa ku dhimatay, ilaa iyo shan askari ayaana ku dhaawacantay, halka ciidamada Lafta Gareen ilaa iminka aan loogeen khasaaraha dagaal ee kasoo gaaray. Haddaba warar ayaa tilmaamaya in dhaawacyada ciidanka Lafta Gareen iyagoo deegaanka Bayburjeed ilaa iyo Odiinle la geeyo oo lagu dabiibo. Haddaba ilaa iyo imika ciidanka dowladdu waxa ay maaro u laayihiin inay weerar ku qaadaan oo ay gacanta ku dhigaan Bayburjeed. Haddaba ciidanka Lafta Gareen halkaas ayay weerarka iyo duulaanka ka soo qaadaan, Bayburjeedna 10 kilomitir ayay magaalada Baydhabo u jirtaa. Haddiiba dowladdii federaalka oo ciidamo kumanaan ah geysa Baydhabo ay amnigoodii isugu laadahay, sidee doorasho loogu qaban karaa Baydhabo oo xitaa suuqa xoolaha ay gacanta ku dhigeen ciidamada Lafta Gareen? Etoobiyaankiina waa hore ay Baydhabo iskaga baxeen. Waxaa muuqato in caasimadda uu ku shaqayn doono Aadan Madoobe uu Baydhabo aysan noqon doonin Baraaba uu u guuri doono. Aadan Madoobe ayaa sheegay inuusan Lafta Gareen iska difaaci karin, sababtoo ah beesiisa hareen oo Baydhabo ku hareereysan inay garab istaag u muujisay. Haddaba haddiiba doorashada soo idlaato, Aadan Madoobe lagu dareero oo madaxweynaha loo doorto, kadib ciidamada dowladdu dib ayay Muqdisho ugu laaban doonaan. Aadan Madoobe yaa Baydhabo ku difaaci doona ayaa ah dooda ugu weyn, oo ciidankan dowladdu ma sii joogi doonaan Baydhabo oo waxa ay dib ugu laaban doonaan xerooyinkooda iyo magaalooyinka laga keenay. Haddaba siduu ciidan ku heli doonaa?
Aadan Madoobe? Sideese amniga Baydhabo uu usii xaqiijin doonaa? Ciidamo daraawiis ah siduu ku qoran doonaa ayaa ah arrinta ugu weyn. Balse sida hadda muuqato, haddii aan arrintan wadahadal lagu xalinin, waxaa muuqato inuu Lafta Gareen maalin aan dhoweyn uu Baydhabo la wareegi doono. Dhanka kalena, Taliye Shub ayaa ilaa imika aan gebi ahaanba lahaynin, waxaana xogtu tilmaamaysaa inuu gacanta u galay kooxda argagixisada. Haddaba Taliye Shub oo ciidamo isagu markaasi ee deegaanka Baaburjeed ka soo tallaabay una soo socday duulaanka Baydhabo ayaa waxaa jidka ugu galay kooxda argagixisada. Shabaab ayaa falsafad cajiib ah la yimid, iyagoo ka dhex faa'iidaysanaya labada ciidan ee Baydhabo ku dagaalamaya. Haddaba dagaalka oo in muddo ah socday ayaa ilaa iminka aanba Taliye Shub oo ka mid ahaa guutada amaan yidhaahde kolonyada ciidan ee weerarka lagu qaaday ee jidgalka ahaa ayaa ilaa iminka aan la helin. Haddaba dhaawac miyuu soo gaaray oo waxa ay qarinayaan xogta dhaawiciisa, mise kooxda ayuu gacanta u galay? Ilaa iminka lama oga, balse waxa ay markan u muuqataa in kooxdii argagixisada ay falsafad cajiib ahi ay la timid. Horena laba taliyo guuto oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ayay sidaan oo kale howlgal jidgal ah uga galeen, kadib markii ciidankii Lafta Garan iyaga oo bacsaday eryaday oo dib ugu soo laabanaya Baydhabo ay jidka ugu galeen. Haddaba sida muuqato, kooxdii argagixisada ayaa labadan daraf ka faa'iidaysanaya. Wixii warar ee kusoo kordha xaalka nololeed ee Taliye Shub, muuqaaladayna xiga ayaa daabada kaga boganaysa. Ugu dambeyntiina, guddiga doorashooyinka ayaa dhowaan ku dhawaaqi doona natiijada golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba doorashadii Koonfur Galbeed oo in dhawaale ah la dhowr sugayey waxa ay gashay dood kale, waxaana muuqatay arrimo farsamo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis ugu yimid beesha caalamka iyo inuusan ku qancin natiijada sida ay u socoto ayaa waxa uu keenay falsafad ah in maxkamadda sare ay natiijadaas ku dhawaaqdo. Haddaba maxkamadda sare ayaa iyadu ilaa iminka aan ku dhawaaqin, balse waxaa muuqato xogtii u dambeysay in ay mar kale soo kala dhammaadeen guddiga doorashada iyo maxkamadda sare. Maxkamadda sare ayaana ilaa iminka wax kabedel aan ku sameynin, balse waxay ahayd falsafad iyo farsamo uu Xasan Sheekh Maxamuud adeegsanayay, sababtoo ah isla maxkamadda sare waxay wararku sheegayaan in dhowaan ay soo saari doonto war qoraal oo ay sheegi doonto inay ansax tahay doorashadii Koonfur Galbeed lagu qabtay. Balse waxaa isbedelay waa jadwalkii iyo murashaxii Aadan Madoobe, oo xoguhu waxay tilmaamayaan in JSP ay suurtagal tahay murashax kale oo ay qarsanayso in lagu dhex gaadi doono Aadan Madoobe, oo ilaa iminka aamini la in madaxweynaha Koonfur Galbeed loo dooran doono. Wararku waxay tilmaamayaan in Villa Soomaaliya kulan ka dhacay uu Aadan Madoobe dalbaday inuu tanaasulo Shariif Sakiin oo xitaa 14 cod ka yar codad ah haysta oo aan kalsooni sidaas aysan Aadan Madoobe oo xisbiyadii kale xitaa ay la midoobeen xisbiga JSP weli waxa uu aamini waayey in madaxweynaha Koonfur Galbeed loo dooran doono. Waxa uu shaki ka qabaa ninkan Shariif Sakiin oo magacaas leh inuu doorashada la galo. Waxau yidhi: "Malxiis iima noqonayo ninkan murashaxa ah ee hore Koonfur Galbeed madaxweyne ugu soo noqday, mana aamini karo, waa inuu ka hara." Villa Soomaaliya ayaa dadaalo la gashay. Wararkuna waxay sheegayaan in Aadan Madoobe laga qanci waayay inuu ninkan haro, balse Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinta soo galay ayaa Shariif Sakiin ku qanciyey inuu ka tanaasulo, waxaana farta laga saaray lacag 5 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, sidoo kalena in la siin doono xubin baarlamaan, dabadeedna uu ku fadhiisan doono booska uu Aadan Madoobe imika ku fadhiya ee guddoomiyaha baarlamaanka. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sugaysa labadaas qorshe inuu fuliyo: mise Aadan Madoobe ayuu balanta ugu bixi doonaa, mise Shariif Sakiin? La hubaa mid ayuu balanta kuna boodi doonaa, balse midkuu yahay ayaa ilaa imika aan la ogeyn.
Noo dheeraa ayagana waa jireen, kuwaasna dadkii lahaabaa loo celiyey. Kuwa noocaasa inaad keento adigaa lagaa sugaya. Ha dhihin marka, ha qaadanin taliya wax qaatay, ha qaadan wax dada meeyba ahaba waxa meesha jooga. Sidaas markaan ku arkay odayaashii iyo jananadii iyo korneeladii oo ebera markaan arkay kuwa wax taraya aan ahayn, yaa waxaan sameeyey ciidan da'yar ah yaan qoray, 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 mar labaad, saddexaad, afraad, 500-500. Ciidankaa markaan qoray yaan maxay ahayd toy niman saraakiila yar yara yaan dallacsiiyey.
Nimankaas markaan mar iyo laba iyo saddex dallacsiiyey oo nimankii yararka ahaa ah, waa isku aruuriyey odayaashian. Waxaan idhi, ma shaqayn karnee, ma shaqayn kartaan, iska fariista shaqada, gurigiina jooga. Nimankii da'yarta ahaa baan ku wareejiyey shaqadii oo aan dallacsiiyey. Colaaday ka qaadeen marka, manaba shaqayn karaan xabsiga. Habeen iyo maalin xabsiyada waxaa gala mobeelka, daroogada, waxaas yaa ayagoo jooga la gelin jiray. Nimankan da'yartaa waxaan meesha u geeyey oo staafkayga u badan weliba, waxaan u geeyey inay shaqada siday tahay u qabtaan oo mobeel aan uusan ka soo wicin dadka xabsiga. Arrintaan u geeyeyna taasay ahayd. Waxay u fasireen wax matarayaasha meesha jooga, waxay u fasireen qabiil buu geystay, asaa geystay. Aniga xabsi wax ku jiro maxaan u geysanayaa? Shaqalanka rabaay irsaaqad xabsi weligay ma cunin. Taas waa meeshaas. Irsaaqadna kama rabo dad xiran. Taas saa ula soco. Waxaa kaloo jira markaan dhabti kuu sheego, dhabti aan sheego, aniga meel cidla ahaan ka qaaday, meel ciidanimo leh oo dowladnimo lahayn maanta geeyey, tiradooda ummaduna ay ogta. Waxaan ugu imid xabsiga weyn oo xabsiga dhexa ah. Waxaa kaloon ugu imid kilomitr 7 ciidanka asluubta. Maanta waxay leeyihiin isbitaal eebidkeed lama sheegin asluub isbitaal leh hortay. Isbitalka waa weydiin kartaan. Waxaa lagu yidhi mahadaa kambani u dhiibtay isbitaalka oo dhakhaatiirtii annaga aan lahaynaan geynay. Saddex qofoodaa meesha ayaa ugu firfircoonaa, daawaan ka buuxinay, iskafaallaha la saaray, waxoo dhan baan dhignay. Qalabka isbitaalka oo lagu shaqaynayo waa dhan yahay, waxba kama maqna. ICU-gii ugu dambeeyey oo ugu dambeeyeyna waan keennay. Xitaa wax kale iska dhaaf, sariiriyaa yaalla, wax walbaa yaalla. Waa wadi weynay. Marka daawadii miiskaan saarnay, waxaan idhi dadka lacag la-aan ha lagu daaweeyey. Kaniinkii u dambeeyey markay qaateen, nin walba hore u dhaqaaqa. Waxaan u weynay dhaqaale aan ku wadno. Dowladda way ogta, dhaqaale aan ku wadno yaan u weynay. Okay, waan fakeray, maadaama loo baahan yahay isbitaalka inuu shaqeeyo, niman kambani ah oo dhakhaatiir ahaan kula heshiiyey inay shaqadii wadaan oy ayagu ku shaqaystaan isbitalkan aan wax ka maqnayn. Alaabtii fisioterabiyada xitaa waa taallaa, ee ku shaqaysta. Ayaan min al ayaam arrintaas markaan sameeyey, seen u wada shaqaynaynaa ay dhaheen. Maalintii 10 qof oo asluub a daaweeyaan idhi, 10kaas noo daaweeyey, adinkana ku shaqaysta isbitaalka. Maadaama annaga aan daawo u weyno, tabar u weyno, wax keeni weynay, kambaniga sidaasaan ugu wareejiyey. Waxaa lagu yidhi mahadaa dad u dhiibo, ma ogi. Maskaxdii dhistayba anigaa lahaa, ayaga ma lahayn. Ya haddana anaa dadka u dhiibay, balse oo haddaan lacag ka qaatayna weydii. Ya taasina waa midaas, waa tii isbitaalki. Dhismahaan u noqonaa guriga maanta aan ka guurayay iyo meesha xafiis ay aad leedoo kasoo horjeedo, labadaba anaa dhisay, labadaba anaa dhisay. Haanta hoosteeda waxa ka dhisan anaa dhisay. Okay, ka soo gudub. Xabsiyadii waa halkaas. Gaalkacayaan ka dhisnay xabsiga, ciidan baan ka qoray, dugsiyaan ka dhigay. 300 oo askari yaa tababarkaas ka soo baxday oo barkood maanta Xaaji Cali jooga, macnaha difaaca hore.
Kasoo gudub, maanta ciidan baa jooga Gaalkacyo, xabsiyaa ka jira, mana furno oo lama geynin maxaabiista, wax ka maqanna malaha. Taasna xaggaan uga gudbaa. Waan ka gudbiyey inay xabsigaan hortiisa le asluub ay tataagnaato. Waxaan u gudbay Cadaado, xabsigaan ka dhisno, waa kan hadda weli qabyada oo sii socda. Kasoo gudub, ciidan baa jooga. Kasoo guduboo Dhuusamareeb imow, xabsi weynoo kan kasii weynaan ka cabirnay oo dhismaheeda ka wadnaa. Kasoo gudub, cid intaas xoolo nagu siisay xabsiga Gaalkacyo hay-adaha dhisay. Meel kale oo intaan wax ka dhisnay dhaqaale cid kale nagu siisay walaa dowlad midna ma jirto. Xag soo wareeg, heerkaasay marayaan maanta gobolada dalka oo dhan bay joogtaa asluub laga yaqaanaa. Shalayna xabsigan hoostiisa iridda laga gala magaceeda Torobora la yidhaaho, ninkii asluub oo ka soo baxa markaan imaanayo waa la qabsan jiray, ino booliiskaa gumaysan jiray, nabad sugid warkeeda iska dhaaf. Maantana waa ciidan dowladeed oo la yaqaan. Waxaan kuu soo dhuudhuumanaya oo aad lahayd kulligiin 1000 dacwaad ii keenteen aad lahayd, waa joogeen marka ayada iyo hadeerba. Hal ninoo waxgooyana kuma jiro, hal nin oo waxgooyo kuma jiro. Waxaad ku ogaataa ninka taliya-xigeenkoo calanka kuu dhiibay taasoo sharci u lahaa inuu kunsii kugu wareejiyo calan kula hoos orta, taliyihii la bedelay oo fadhiya yaah. Marka inayna dad ahayn taasaad ku ogaataa. Waxaa kalood ku ogaataa, waxaad tidhi kulligiinba wax oo dad ah ma ahidiin, xafiis cabashaan furayaa, cabashadiina lagu qaadayaa. Maxaa yaallo meesha cabashadooda aad u furaysa oo ka qaadaysaa? Beenaaliyaalba waay, tuugo oo dhuxdhuxliyaal ah. Midaa ku yidhi waa la gumays, waana la gumaystay. Maxaa lagu gumaystay? Maxaa yaallo oo meesha lagu gumaystay? Dhaqaalaha ay dowladda siiso asluubna 200 markii laga reebo waad arki doontaa adiga. Hadda maanta waxaad isleedahay adiga iyo kuwa aad soo aruursatayba meeshaan dhaqaalaha yaallo waa ciidanoo waa adduun, xisaabtii hala raadiyey intay taallaa. Amiin Caamir, Amiin Caamira kartoonkiisi soo saaray hadda ka hor. Aadan Madoobaa guddoomiye baarlamaan laga dhigay, Shariif Xasanaa ka horreeyey, aadana lagu bedelay. Aadan Madoobe baasi waay meelay taallo. Kartoonkaas waxaa soo dhigay Caamir, Amiin Caamir. Wuxuu yidhi albaabadu garaaca dadku, wuxuu weydiinaa Shariif Xasan intee lacagta ka heli jiruu leeyahay Aadan Madoobe. Yaa hadda maxay ahaytoy? Hadday asluub dhaqaalo leedahana waad arki doontaa. Dowladna weligeed wax ma tarin 200 waxaan ahayn, mootadoona umayna gadin. Yaa waxaad arkaysidna waa waxaan aniga keenay oo jeebkayga aan ka gaday, shaxaad aan ku keenay, iyo 20,000 oo asluub la siiyey waa 20,000. Yaa labaatankaas waxaan ku gaday waay, hadday gaadiid tahay, hadday wax walba tahay. Dhibowga hadda ugu dambeeyo meesha iridkaa taagan oo aad soo martay, ninbaa qori la taagan aad leedahay, baasuukiyaasha gadgaduudanoo meesha yaalla anaa iska laho oga tego soo gaday. Beekaamyadii aan keenay, beekatayadii iyo basuukaha saaran kilomitr 7 iyo xabsiga korkiisa anaa iska laha. Weydii ayagaba. Waxaan meesha jooga nin maalintoo bastoolad kusoo kordhiyay asluub maba jiraba ama kusoo kordhin karaba. Boodbood lama rabo. Aniga adiga colaad kala nagama dhexayso. Adaaba sheego siyaasadaan isku haysanaa tiri, adna madaxweynead u tartamaysa, adna madaxweyne u tartamay. Taas barobale ma ah, saasaan u arkaa. Intee siyaasad taalla? Askar anahay, askar ma siyaasada ilaad kasoo gudub. Taad ii timid maxaa jira imaadan dhihin walaalkay, siyaasadaan isku haysanaa, military iyo waxaad soo aruursatay boliis, yaa dad aadan ka saynin ayagoo askar alle aad aragtaad soo aruurisay. Adiga meesha beesada ii tag, adiga kan ii tag. Yaa haddaad hadda dhaqaalo kala imaado oo dowladda ay ku soo siiso, laguu soo kordhiyo.
Oo maxay ahayd running costiga lagu kordhiyo. Waxaas waa gaar. Lacagtu 30,000 waay, 10 shidaala loo goostaa. 20,000 waaye, 20-kaas wax ka badan ha goobin, dadkaan ay ku wareerin. Yaa 20-kaasaa asluub qaybsanaysa ama aan baabuur ka gaday ama shamiindo ka gadayni oo meel ku dhisayn. Taasna saas u ogow, meelaad geysana waa ogaan doonaa. Waxaan qabtay ummadda way ogta. Ninkii inacabna ogaashaba kama rabo. Ninkii inacab ogaasha kama rabi. Yaa meel dheer inaan geeyey oo wax badan qabtay, kunsiyadii uu ninka beenta ahaa ku siiyey oo calanka kuu dhiibay, kaas ayaa ma garanaysaa. Yaa yaad ku garan kartaa. Ka imow, waxaa ii haray hataa ma awoodaan. Waxaad tidhi ciidan ma ahidin, shacabna ma ahidin, waxaad tihiin lama yaqaan, qashin baad tihiin. Tababar baan idiin furaya, waa kuu sabcinayaan. Saasaad ku ogaan kartaa wuxuu wax jira inayn ahayn. Yaa saasaad ku ogaan kartaa. 50 sano nin askari ah yaa kuu sabcinayo le aniga waxba war annaga askaraanahayna dhaaf may ku dhahaan hadday dad yihiin intaan ku garo. Yaa waxaad soo aruurisay dad qaabay yihiinba aan la kasayn. Waxaad tidhi ka amar qaata, waa Anware, waa corneel, corneelkaana ka amar qaadanaysaan. Anuu imatalaa kan maxaa matalaad keenay? Corneel maxaa keenay? Asluubta maxaa keenay? Anwar waa booliiske. Ya Xasan Cali Khayre buunbuuniyey ciidanka badda gee, xafiiskaas hogaankaas u dhib. Xasan Cali Khayraa buunbuuniyey, asigiiba hadduu tagayn asna saaxaddu ka baxay sidaadoo kale. Saddexda ninba aday ku dooranayaan maalintii aad tiraa meeshii lagaa eriyey. Yaa madaxweyne, maalintaasaa lagaa eriyey, saa saaxadda uga baxday. Waxaa la ii sheegay inaad dugsi qur-aan ku haysay meesha la yidhaha Nairobi. Aniga hadda Nairobi aan joogaa, dugsi qur-aanna ma qabanayo. Yaa ma fahamte? Kow, waxbaan qabanayaa tiri, wax qabo. Haddana waan ogahay maxaad qabanaysaa, mataqaan meel aad ku haysto hoolka weyn waad hagaajini iyo kuraastiisa inaad ku haystaaba rabtaa ileen, laakiin asluubi wax kale u qabtay ummadda ma maqli doonto. Anigana meeshaasaan maraya. Waxaad tiri basaa la qaatay, baska yaale ma tiri, ma weydiis meesha lay ku arkeene. Baska ninaa iska lahaa meeshaan dhigay, haddii aan shaqo u baahnana waa ku shaqaysanayn, anna ammaanaan u hay. Basaa la qaatay, waxbaa la qaatay, ninkii qaadayna waa oga. Baabuuraa la qaataa lagu yidhi, war ragaa lacag kala baxay oo iskale, adiga la imow soo gado. Laakiin baabuur rag leeyaha yaa hadhihin waxbaa la qaatay, waxba lama qaada. Waxaa ka fiican beenta iyo qurunka lagugu dhuraayo. Kuwa kugu dhuraayeen ayagaba mootadoo ma qabaan, hal mootoba nin leh ma ku jiro. Xaasidnimaana saas u gashay. Aniga baabuuraan leeyahay, gaadiidaan leeyahay, kuwa birta adagaan leeyahay, waa i fahamtay. Guryaan leeyahay, wixii Ilaahay isiiyey anigaan leeyahay, asluub kama tabcanin. Aniga intaan joogay ayagaan wax ugu qabanaya, wixii aan arka tobankaan arkaba. Meesha lacagta ninkoo military ah systemka gee wararaaba kuu sheegaya waa 30,000 waaye, 10-na waa shidaal, 20-na caddaanay nagu soo gaartaa. Intaasaan waxaan yaan ka habayna. Beese kaloo kaa maqan waato aad hadda dowladda ka raadisa oo lagu soo kordhiyey. Dadkaanay ku wareerin, yaa afkay ku cuneen ay ku haybinayaan. Maamaadaasaa jirta. Sidaan unbaan kuugu sheegi lahaa wax walbana. Haddaad xitaa isoo mari lahaydoo warmahaad intay wax marayaan colaadda meel noo dhigay iyo dagaalkee meeshay wax marayaan la ii sheeg haddaad dhihi lahayd, waan kuu sheegi lahaa. Iridii ii diiday, gurigii ii diiday, kan waa guryaha anaa dhistay. Haddana amar Xasan Sheekhan kaga guuray ma ogiy, guryaha anaa dhistoo iska lahaa. Xasan Sheekh ay yidhi ka guur guryaha, waxba kama qabo.
Waxba kama qabo. Taas waa midaas. Marka waxaan kuu sheegayaa waxyaabahaagii gumaadka ahaa oo qofkan qabiil hebel ma yah, haa, gumaad aad dhihi jirtay oon kuga aqaanay booliiskaad ilaan isla joognay, ku samee dadka kula jooga oo magaca ila sheeganayo. Waa dadkii halkan soo gaarsiiyey asluubta ilaalinteeda iyo dhaqaalaheeda. Qofkii aad aragtiyaa waaye, reer hebel waaye dheh, gumaad ku samee. Waxaad ka heshana waxba hayga siin, waxaad ka hesho ina waxba hayga siin. Taasna waa ku leeyahay. Ciidan dowladeed oo kaa maqan ma jiro. Baabuur dowladeed oo aan qaatay ma jiro. Ummadoo dhanna waa ogta. Baskaad sheegaysid basaa la qaaday, waa lagu tusaa haddaad xitaa qaadan kartid. Ya marka taasuna waa macnaheeda, waa kaas. Waxaan kale oo maaragtay warka kugu dhuraayo, adigaba aad sheegto kulligiin ruufyaaniin waaye aad tirina, aniga weligay ruufyaanaad tihiin ma dhihi, waxna uma dirsano. Markaan dambe shaqaan markaan arkay inayna shaqayn karin, yaan ciidanka asluubta xambaaray, koraan u qaaday. Meesha haddaan sheegayuuna marayaa, ummadduna waad ogta. Anna adiga igama wadine, dowladda ay bedeshay. Shalay dowla ay geysay asluubtagaa la yidhi ka tag, maalinta la dhihi lahaana way horeysaa. Weligay waa sheegay tiyaa tan eh inaan ku soo noqdaa laga yaabaa. Waa iska adduunay, ma ogta adiga? Yaa inaan ku soo noqdaa laga yaabaa. Waa shaqo dowladeed taas faragelinayo. Taas intaa naga gudbaa. Waxaa ii haray waa naloo kiin luga qabtay. Yah, waa naloo kiin luga qabtay. Ninkii lugaha noo kiin qabtay oo adinka idinsoo toosiyeyna waxaan ku idhi dadka warso, asba waa ogyahay, weydii. Yaa asba laftiisa weydii. Saasaa nahay, balaayo ma jirto, adduunyaha xaalkeeda saan yahay. Wax kale oo broblem oo aan qabaa ma jiraan. Wax Ilaahay isiiyeyna waa leeyahay. Waxqabad asluubna ma hakraninoo wakaa isbitaalka waad xirtay, aniga lacag iguma ilaha, weligayba kama qaadan weligay. Waa la i dulmay, kanaa la i yeelay. Dhaqaatiirtii asluubtan isbitaalka isugu geeyey saddex nin waayo. Waa hal jenaraal kii ku garab taagnaa sawirka arkay iyo kii kuu soo dacwooday Cabdinaasir la yidhaaho, ya iyo nin la yidhaaha ina Yuusuf Shariif. Saddexdaasay dhaqaatiir leedahay. Saddexdaan isugu geeyo waa la ogyahay. Waxaan war bini aadminimo u shaqeey oo isdaaya, ha isqaqabsanine. Ninba ninka kaleu arki waaye, shaqadii aa socon weysay. Asluubta dhan waa ogta, kuwa beenaalayaasha ah waa kaa qarinayaan, laakiin kuwa dadka runta sheegaya weydii.